Maalin dhaweyd waxaan arkay wax aada iyo aada iiga yaabiyey, mucjiso igu noqday. Gabadh intay meel sidaa usoo istaagto, dad fara badan baa meesha ku aruursan, qaar baa waxbay akhrinayaan, way u jiibinayaan, yacni waaba la tumayaaba gabadha. Ul inta lasoo qaato, jeedala dee, ul caadiya maaha, jeedal buu nin dhowr jeer gabadha usha ku dhufanaya, webdhee web. Waan yaabay anigu, dadku waa Soomaali. Marka commentiga waxaan ku qoray marka, war maxaa laga wadaa sidan? Maxay tahay sidani? Waa maxay ruuxan la dilayo? Sababta loo dilaya muxuu yahay? Dad fara badan baa reply iisoo galo, waxay yidhaahdeen waa dhaqan ka jira gobolada Soomaaliya qaar ka mida, gabadha marka la guursanayo sidaasaaba loo dilaaba oo loo garaacaa. Waa kow, oo maxaa gabadha loo garaacayaa? Marka dambiga ay gashay ee loo garaacaya muxuu yahay? Waa la tijaabinaya lagulaha adkeysigeeda iyo ninkeeda hadduu dilo inay u dul qaadan karto miyaa la fiirnay talooyo in kale miyaan garanaya. Waxaa jiray marka hadda ka hor inay 2023-kii ahayd baan u malaynayaa, nin Caraba baa wuxuu soo duubay video. Wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxyaabaha ay dhaqanka u leeyihiin waxaa ka mid a gabadha marka la guursanayo, maalinka la guursanayo waa la dilaa. Isagu marka ninkeedaa diluu lahaa gabadha. Wuxuu yidhi waa la garaacaa, meel baa lasoo istaajinayaa, ul baa lagu garaacaya. Wuxuu yidhi zaaid baa loo garaacayaa, dhaqankoodayba ka mid tahay. Ninkii dee intaan u daadanay baan baalaha ka rifnay, waxaa tahay kadaab, waxaad og tahay malaha, intaasoo video baa laga soo sameeyey. Ninkii dadkii u daadanayay baalaha ka rifeeyey ee maagayay baan ku jiray anigu. Dee imika un baaban yaabay, waxaan idhi ninku show run buu sheegayayba. Gabadhan la tumayo, la uleynaya, jeedalka lagu garaacayo maxay tahay? Waa dhaqanku lahaa gabadha marka la guursanaya saas loo garaaca. Ma marka la guursanayaa mise waa marka la guursado? Waa marka waxaan u malaynayaa la guursanaya inay tahay. Haddayba marka Suudaantan arki jiray inay ragga dilaan oo ninka marka loo guurinayay wax noocaasa, inta ninka meel lasoo istaajiyo baa la garaacaa. Gabdhaha inay garaacaan xataa war mahay, laakiin Suudaan gabdha garaacaysa ma arkin, raggay dilaan. Laakiin dee inagoo Soomaaliya haddii inta gabadh la tumo jeeda lagu garaaca laleeyahay dhaqankeenay ka mid tahayoo gabadha waxaa la eegayaa bal inay adkaysan karta iyo in kale, ma garanayo wallaahi. Ilaa hadda sababta rasmiga ee gabdhaha loo garaacayo ma garanayo, laakiin waa wax dhaqanka ka mida, guurkana ku saabsan. Dee markaasumaan dib u fikiray, waxaan isiri ninkii Carabka ahaa inkaar Allaha ku riday, waxaan aniguba ma ogeyna xaguu ka keenay, isagoo siduu kusoo ogaaday. Yaa intaan ninkii maagay uun waxaan ku iri hadalkiisii beeniyey baaban dib uga shalaayay. Waxaan isiri malaha ninka runtii bayba ahayd, baarmaad waagaa qaldanayd. Asxaabay, marka waxaad iga jaahil bixisaan, su-aal baan idin weydiinayaa: gabadhan inta meesha lasoo istaajiya la garaacaya maxay tahay? Ninkan sidoo kale isna meesha inta lasoo istaajiya la tumayaa muxuu yahay? Dhaqankan la istumayo muxuu yahay? Xagees maxaa la isu tumayaa? Sabab gabadha miyaa la guursaday? Ma aroosadba? Ma haddaa la guursan rabaa? Istumitaankan la istumayo wax guurka la xidhiidho, guurka ku shaqalaba? Bal biliis qofkii arrintaa garanayo si fiican iisoo fahamsiiya.